Waxaan rabaa hortiina inaan maanta uga sheego maxay ahayd baqaarada iyo dukaamanka iyo hoteelada awaamirtooda iyo cabsidooda kuwa ku xiraayo. Waxaan u sheegayaa, haddaad amar Shabaab ku xirta dukaankaaga, furi ma doontid. Albaabkaas waxaan saarayaa bir. Haddaan ogaano albaab u xiran Shabaab dartiis u xiran, haddaan ogaado, kama ganacsan doontid. Agow sidaad u xirto u xiraa doonaa, mana aqbali doonno. Waxaan kaloon rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo kuwa u garsoor tagaayo oo garsoorka u doonanayo, ayagana waxaan leenahay garsoor hor downanina. Haddaad garsoor u doonatiin, meeshaad ku soo laabanaysiinna ay Xamar tahay, isma qabanayso. Inaad cadowgayga garsoor u doonatid aniga isooyatana suuragal maaha. Waana maqlayaa arrintaasi, waa uu soo istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa maanta hortiina inaan ka sheego kuwa dabakaayooyinka iyo dukaamanka daroogada ku iibinayo ee ubadkayna fasahaadinayo oo aan xala burburinaynay, dowladda hoose kala wareegi doonto maalin dambe haddii la arko dabakaayin lagu gadaayo xashiish iyo baalka xunka ahay baktiga iyo xaaraanta lagu gadaayo. Dowladda hoose way kala wareegi doontaa dhulkaas, ha ogaato, waa lala laaba doonaa. Iyadaasna meel ku-xirta kaan ogaanoon ku aragnoon ku qabanno asagoo daroogo ku gadaayo dukaankiisa, waa dhulkaan la simaynaa, dhulkana waa laga celinaya. Haddaba ogaada intaas. Waxaan rabaa maanta hortiina inaan ka sheego, dukaan Shabaab wuxuu raa karana ma jiryo, dabakaayin daroogo lagu gadi kara si aha furaa kartana ma jirto. Garsoor ninkuu doontana nooma soo laabo doono haddii Ilaah yidhaahdo. Boliiskuna waa maqlayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waraa naga buuxa, laakiin wakhtigaa isguraayo in badanoo ma la fadhiyaa isleeya oo la xabaaray, laakiin waxaa naga go'an haweenkowna horkaca, waydin dabakacaynaaye. Waxaan kaloo u sheegayaa gobolka Banaadir, gabdhahaani waxaad ogaatiin aqalladiina intaad geshiin kiilada sokorta ah iyo kiilada bariiska ah iyo caagga saliidda ah iyo maaragtay qamad intaad ka soo aruurisiin, meel aan intaan maqaaro furno, maqaasino intaan samaynaan isugu keenno, kuwa abaarta haysaan u geynaynaa, ciidankana waa ka dabageynaynaa. Askarigii soo dhaawacmana gurmadkiisa Khadiijo Diiriyaa mas-uul ka ah iyo annagoo daba joogno. Askarigii soo dhaawacmo iyo qofkii soo dhaawacmoba isbitaaladan ku booqanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.